Kasal waa caajisnimo, inagu saan u naqaano, waa wahsi, waa qofkii oon waxba qabsan karayn, waa cudur runtii khatara. Qofka uu ku dhaco wuu dulleeyaa, wuu xaqiraa, wuu huujiyaa, wuu fool xumeeyaa, dib buu u reebaayo ummadda uu ka hadhaa. Wuxuu ku dilaa murug iyo hami iyo walbahaar ayuu ku dilaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Caajisnimadu ummadda ay ku dhacdo way daciiftaa, way duntaa, ummadaha way ka dambaysaa, way kala jajabtaa. Axibatii fillaah, culimmadu waxay yidhaahdaan caajisnimo waxay u qaybsantaa laba: caajisnimo qofka kaga dhacda caqliga iyo mid badankiisa ku dhacda. Mid waa caajis oo caqligu caajis ka yahay, wuu wahsi badan yahay, maskaxdu kaga dhacay. Midna jidhku kaga dhacay. Kow caqliga kaga dhacay waxay yidhaahdaan ma fikiro, fikir u dhibaa fikirku, waxba uma fiirfiirsado, wax ma diraaseeyo oo ma baadho. Nicmadaha Ilaahay uu siiyey iyo maslaxadiisa adduun iyo tiisa aakhiro ma eego. Tan jidhka ku dhacda waa qof wahsi badan, daacaadkii iyo wixii anfici lahaa adduunkiisa iyo aakhiradiis wuu ka caajisayaa. Waxaad arki isagoo ahaamaansi badan, haahda am haya. Waxaad arki isaga oo aan firfircoonayn oo nashaad iyo firfircooni ayna ka muuqan. Waxaad arki isaga oo mar alla markaad aragtid si uu qayiran ayaad arki. Runtii waxay yidhaahdaan diraasaad badan oo la sameeyey, dadka iskoriska ah iyagu isa soo saaray ayay u badnaayeen dadkan adduunka lagu leeyahay hebel waa milyandeer oo lacag intaasu haystaa. Waxay ahaayeen dad iyaku caajisnimo iyo intay ka tageen siduu isku soo saari lahaa, uu u soo bixi lahaa, uu wax u noqon lahaa dad ku dadaalay ayay ahaayeen. Waxay ka soo bilaabeen bay yidhaahdaan culummadu, dadkan wax ka qoray intooda badan 99% waxay ka soo bilaabeen sifir sifir. Kabay soo baalasheeyeen, meelay tagtageen oo waxbay soo ururiyeen oo waxbay iibiyeen oo way waayeen oo way heleen oo way noloshooda kor bay u soo qaadeen. Waxaan caajisnimada la leeyahay iska maydheen. Qofka ay ku dhacdo cudurradaasaa ku dhaca. Dowladaha way ku dhacdaa. Dowlad waxaad arki dadkeegu inteeda badan ay caajisiin iska yihiin, iska wahsi badan yihiin. Dowlad yar sida Jabaanka oo kale, Yaabaan, waxay yidhaahdaan masaaxadda dhulka ay ku fadhido wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, laakiin dadku siday u firfircoon yihiin oo nashaadka u hayaan waxay dhaafeen dowlado badan oo kuwa Carabta ee bitrool kale ee dadka badan ee mowqica istiraatiijiga ku fadhiya ayay dhaafeen. Maxay dadkooga ayaa fahmay noloshu say u dadaali lahaayeen oo caajisnimada uga bixi lahaayeen. Dowladda shicibkeegu ay u badan yihiin caajisiin waxaa la yidhaahdaa way burbururaan, way jabaan, xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii meel ma gaadho. Waxaa la weydiiyey baraamikadii kuwii la oran jiray ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dowladdiinii jirtay Albaraamika maxaa jabiyey? Boqortooyadoodii iyo wixii oo dhan dhulku ka masaxmay, maxaa masaxa la yidhi? Waxay dhahdeen laba arrimood bes, arrin saddexaad ma lahayn. Nawmu lghuduwaat, gelinka hore Waan seexanaynay, seexashay u badnaayeen. Wa shurbu alcashiyaat, habeenkii oo dhanna khamran cabbaynay. Taasaa baabi'isa ummaddii. Habeenkii khamray ku soo jeedaan iyo baar iyo fitan iyo balaaya ku soo jeedaan, dharaartii oo dhanna way hurdaan. Marka qofka labada laga helo wuu jabi. Tibiyanna waxaa la ogaaday caafimaad ahaan, diraasaad la sameeyey, sigaarku inta uu dilay dad waxaa ka badan baa la yidhi inta caajisnimadu ay disho. Cajiib, caajisnimadu cudur badan bay leedahay. Tawatur baa qofka ku dhaca, qalaq baa ku dhaca, qofkii inuu isfahmi waayo, noloshiisa uu fahmi waayo, inuu ku noolaado cidhiidhi, inuu marka dambe uu isdilo ayay keentaa. Marka waxay yidhaahdaan dowladihii la baadhay waxaa batay dadkii caajisnimadu ay dishay ayaa ka batay dadkii uu sigaarku u dilay. Caajisnimadu waa waxaa in la iska furo oo la sii daayo oo laga tago. Waxay yidhaahdaan culummadu, sida Imaam Raaqib waxa uu yidhi, qofka caajis noqda een shaqo qaban ee iska wahsiga badan, insaaniyada wuu ka tagaa, bal wuxuu ka tagaa xayawaannimada wuu ka tagaa, wuxuu noqdaa min almowta, dadka dhintay ayuu ka mid noqdaa. Qofta iska jiifo, waxba aan qabanayn, aan dhaqdhaqaaqayn, intaasoo cudur ayaa ku dhacaya. Inaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay farahan iyo jidhkan iyo caqligan inay shaqeeyaan oo ay fikiraan oo ay wax qabtaan. Intii buu cadilay. Xayawaankaa dhaamoo dhaqdhaqaaqaya, isagu wuxuu ku jiraa waa cun, waa cab, waa seexo, waa cun, waa cab, waa seexo, waa intaasum shaqadiisu. Wuxuu khasaarayaa adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba. Ibn Aljawsi waxa uu leeyahay: wa ayu cayshin liman saakana alkasal. Maxaa kan caajiska ah ee waxba aan qabsan karayn markuu arko asxaabtiisii oo meel gaadhay cilmi ahaan, isaguna uu jaahil yahay, raggii asxaabtiisii ay isku da'da ahaayeen oo hanti iyo lacag yeeshay, isna uu faqiir yahay, bal ka waran nolosha uu ku noolaanaya, cidhiidhiga uu ku nool yahay qofkaas. Qur'aanku caajisnimada wuu caayey, aad buu uga warramay Ilaahay. Bal Ilaahay waxa uu ku tilmaamay munaafiqiinta inay yihiin caajisiin. Ilaahay isaga oo sifaadkooga qaar ka mida ka warramaya waxa uu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay waxa uu leeyahay markay salaada u kacaan, qaamuu kusaala, waxay kacaan iyaga oo caajisiina, lugaha jiidaya. Salaaddii Ilaahay baa ku culus, faradkii baa ku culus, waajibkii inuu iska guto ayaa ku culus. Wuxuu ku leeyahay kaale oo naga rid. Saasay yidhahdeen, maaha naga rid. Nebiguna wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo noogu reexee. Isna xule kaalaya, culayska naga rid. Aayad kale Ilaahay isaga oo ka warramaya waxa uu yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Ilaahay sifadaa xun ayuu ku sheegay inay yihiin markay salaada u kacayaan dad lugaha jiido oo caajisiina, yuraa'uuna annaas, dadkay istustusaan buu Ilaahay yidhi. Waa caajis, ma doonayo nashaad iyo firfircooni. Waxa uu leeyahay inta la eegayo bes, inta la eegayo. Haddii laga sii jeesto waa khalaas, isna wuu ka jeedsanayaa cibaadadii iyo daacadii. Sidii ninkii la sheegayey ee salaada tukanayay, qaar baa ammaano yidhi: maasha Allah, si fiican buu tukanaya, balaaga quruxdiisa iyo khushuucdiisa.
Intuu eegay buu ku yidhi, weliba waan soomanahay. Yacni wuu isiloobay. Sida awgeed Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay aad buu uga magan geli jiray caajisnimada. Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaaha, waxaan kaa magan gelayaa caajisnimo iyo wahsi ayaan kaa magan gelayaa. Waa Nebi Maxamed waxaa ku ducaysanaya oy ducadiisu u badnayd: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci dayni wa qahri rijaal. Subaxdii walba iyo galabtii walba nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyowm wa khayra maa bacdah, wa acuudu bika min shari maa fi hada alyowmi wa shari maa bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'a alkibr. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr. Ilaahay buu ka magan geli jiray. Waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu yaqaanay nashaad iyo firfircooni. Dadka waxaad arkaysaa qof salaadii baa jeedaaye xataa ducadii ka caajisaya, ducadii uu ducaysan lahaa ayuu ka caajisaya. Nebigu waxa uu yidhi: acjazu nnaasi man cajiza can idducaa. Dadka waxaa ugu caajisan, buu yidhi nebigu, qofka ka caajisa ducadii, qofka ducadii ka caajisa kaasa ugu liituu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa lagu yidhi: faidaa faragta fansab. Nebi Allow, dacwadii aad wadeen maalinka oo dhan aad ordays ee dadka aad ugu yeedhays, habeenkii marka ay gaadhana, Nebi Allow, rakacaad badan iyo salaatuleyl iyo daal oo cibaado ku daal. Dharaartii oo dhanna nebigu dacwo iyo khayr buu ku jiraa, habeenkii oo dhanna salaatuleyl iyo duco ayuu ku jiraa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Axibatii fillaah, qofka muslimkii iyo ama mu'minkii male wax la yidhaahdo caajis, ma yaqaano caajis. Maxaa yeelay maanta waajibaadkaa ka badan waktigaba, waktiga waxaa ka badan waajibaadka ina saaran, naftaada kaa saaran, ehelkaaga kaa saaran, ummadaada kaa saaran, kaasaa ka badan waajibaadka. Siduu u imanayaa inuu qofkii caajisaba? Ma imanayo. Ilaahay baa Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun ku yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikri. Nebi Muuse, adiga iyo walaalka Haaruun aayaadkaygan qaado oo Fircawn u geeya. Walaa taniyaa fii dikri, ha ka caajisina marna dikrigayga iyo xusidayda, marna ha ka wahsanina. Wada noloshan adduunka ee gaaban waxaa la rabaa in la buuxiyo oo khayr lagu buuxiyo. Haddaad aragtid ood iska dareentid inaad caajis tahay, waxaad gashay calaamadii huruudda ahayd ee digtoonida. Waxaa ka dambeeya waa calaamadii casayd, waa xaaraantii, daa'iratulxaraam bay yidhaahdaan culummadu, ayuu qofku gelayaa. Sidaa awgeed Islaamku shicaarkiisu wuxuu qofka uu ku boorinayo, uu amrayo oo shicaar u ah Islaamka waa annashaad, waa firfircooni. Qofka muslimku maaha qof caajisa oo wahsi badan ma aha. Sida awgeed nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay handhisada. Handhis qofka uu leeyahay way fiican tahoo tibiyan imika waxaa la ogaaday qofku markuu handhiso intaasoo xubin baa furfurmaysa jirhkiis. Wuxuu Ilaahay uu nacaa atathaa'ub, haamaansiga. Qof maanta oo leel haamaansane maar haddaan iminka haamaansado, waxaa laga yaabaa gebiga inaad wala haamaansata, waa inay qabadsiinaya si fudud, waa la isqabadsiiyaa baash. Sida awgeed qofku inuu intuu qaban karo haamaansiga inuu isku qabto ayuu Islaamku u amrayaa. Qofka muslimkii waa qofkaasi khayrka badan. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka muslimka ah: ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr, mafaatiixun lilkhayr, maghaaliiqun lishar. Dadka waxaa kamida buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka khayrka ugu baaqo oo mafaatiix u ah ayaku khayrka, dacwada khayrka way ordayaan, nashaad iyo firfircooni waxaa ku jira ziyaado ah ayaa ku jira.
Dadku khayrka ugu yeedhaya, cajaladuu siinaya, dacwaduu ugu yeedhaya, kitaab buu siinaya, muxaadara u sheegaya, albaabaduu ku garaacaya, soo baxa, soo baxa buu leeyahay, khayrka ugu yeedhaya. Sharka albaabadiisana wuu xidhaya, sharka albaabadiisana wuu xidhayaa. Waa firfircooni iyo nashaad. Waxaana kamida buu yihi nebigu dad kale oo iyakuna sida kale ah oo sharka albaabadiisa fura, khayrka albaabadiisana xidha. Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Islaamku wuxuu doonayaa qofku inuu camal la yimaado, uu dhaqaaqo, firfircooni uu la yimaado. Daa'iman Qur'aanka waxaad ku arkaysaa ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wacamiluu, way shaqeeyeen shaqo wanaagsan, wacamiluu saalixaat, wanaag bay la yimaadeen. Qofka muslimku wuxuu islaamku uu rabaa inuu khayrka u degdego, u baratamo ayuu rabaa. Nebigu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low yaclamuuna ma fi tahjiiri lastabaquu ilayh. Tahjiir, shiddat lxar, culimmada qaarkood ku fasireen waqtiga uu kulul yahay. Inagu hadda kuleyl maba haysataan Jabuuti oo kale, waqtiga xagaaga salaada casar marka la aadaamo waa kulayl, aqalkii baad joogtaayo waa isnabays. Salaaddii casar baa la aadaamay, salaadii casar marka qofki inuu ordo intuu qabowgan iyo nimcadan uu ka baxsado uu salaada u tago way ku adkaanaysaa. Nebigu waxa uu leeyahay hadday og yihiin tahjiirka, tagista salaada la tegayo waxaa ku jira waqtigaa dhulka uu kulul yahay, hadday og yihiin waa u degdegi lahaayeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa salaadaha iyo cibaadada way ordi lahaayeen, way u ordi lahaayeen. Islaamku wuxuu ku amrayaa degdeg iyo khayr. Nebigu waxa uu yidhi hadday og yihiin waxaa ku jira salaada subax iyo salaada casar oo iman kari waayeen, way iman lahaayeen iyagoo xanuunsanaya. Waa ogogow oo iman kari waaye isagoo xanuunsanaya inuu soo gurguurta mooyaane oo u soo gurguuran lahaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma yaqaano muslimku caajisnimo iyo waan wahsanahay iyo igu soo noqo soo tukaano waan sii, ma yaqaano qofka muslimku. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa. Qiyaamaha waxa igu soo xiga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka. Maxaad u malin qofka nebiga ugu xiga waa qof caynkeeya? Nebigu waxa uu yidhi waa kuwa igu sallinta badan, aad igu salliya mar walba, kuwaasa igu xiga. Maxay? Ma caajisin, mar walba allahuma salli calaa sayidina Maxamed daasoo hayaa. Nebigu ugu xigaa maalinka uu kaa badiyey. Meeshan waa meel la baratamayo, ma aha meel lagu wahsanayo, waa meel khayrka loo ordayo. Nebigu waxa uu yidhi ugu bishaaree dadka dulumaadka socda, waqtiga madowga ah masaajidda u socda, nuur ugu bishaaree maalinka qiyaamaha. Waxaasoo dhan waxaynu tusinayaan in qofka muslimkii uu khayrka u ordo, firfircoon iyo nashaad iyo laga arko. Yani qofka muslimku ma aha himadiisu meel ay hooseyso, waa qof himadiisu ay sarayso, waxa uu doonaya waa meel sare. Nebigu waxa uu idaa sa'altum allaha fas'alu lfirdowsa. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, Ilaahay waxaad weydiisataan firdowsa. Ilaahu jannada geli maaha, himadaadu ha sarayso, meesha ugu saraysa dalab, meesha ugu saraysa xaggaasaa la rabaa himadaada inay ku laalnaato. Ilaahu firdowsaan ku weydiisanayaa, meelaha soke kuma weydiisanayo, jannada ugu sarays. Qofka muslimka waa qof caynkaas. Qiso yar, ninka Fuurul Akhshiidi la oran jiray addoon buu ahaa. Isaga iyo mid kale oo saaxiibkiiyo isna addoona ayaa sheekaystay. Waxay yidhaahdeen waana la iibinayaa oo suuqii weynaa ee Qataa'i Axmed ibni Toolo la oran jiray Masar ku yaalay ayaa lagu iibinayaa labada nin oo addoommo. Wuxuu ku yidhi bal fikiro, adna wax raa maxaad jeceshahay inaad noqotid, adna waxaan jecelahayn tamaniyayo ayaan ku warrami. Mid wuxuu yidhi wallaahi anigu gaajadii heshay iyo waxaan soo maray, waxaan jecelahay inaan mid cuntada aad maarata cunto badan in layga iibiyo oo cuntadaan u sameeyo ka dhargoon baash oo iska ag fadhfadhiyo meelahaasu, kaasaan iska jecelahay. Kii kalena waxa uu yidhi may, anigu waxaan jecelahay magaaladan gebigeega inaan noqdo mas-uulka weyne, madaxweynaheygaba inaan noqdo, taasaan ku fikiraya. Ka waran labadii nin midba sidii uu doonayay u fikirayay ayay arrintii u dhacday. Midna waxaa laga iibiyey mid cunto jecelo, cuntada u sameeyo dhandhamada ayuu ku dhammeeyaa. Midna wuxuu noqday, waxaa laga iibiyey ninkii ciidanka haystay Masar waqtigaas.
Wuu dadaalay oo ciidankiibuu qabsaday, mas-uul noqday oo wuu dadaalay oo ilaa markii dambe uu madaxweyne u noqday Masar. Maalin maalimaha kamiduu soo maray kii oo meel cunto ku samaynayo oo jirkiisu uu aad u madow yahay. Markaasuu ninkan maaragtay isagaa naftiisa meeshaa dhigay caajisnimadii. Maalinkiiba waxuu dhan waxaa iska doonaya inaan cuntoon ka dhargo, waatan cuntadiina u wadaa, waxa u beersana male. Axibatii fillaah, nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam weligii lama arag isagoo haamaansanaya. Firfircoonidiisa u fiirso, weligii Nebi Muxamed oo haamaansanaya lama arag. Nebiga waxaa la yidhi weligii qalbiga kama seexa nebigu, indhahu ka seexanaya, laakiin qalbigiisu hamad ummadda u fikirayaa oo dacwadu u fikirayaa oo ummadda siduu u badbaadin lahaa ayuu ku fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu camal uu qabto wuxuu ugu jeclaa ahbatah, wuu sugayey nebigu, daa'im buu ka dhigayay camalkaas. Adu maantaad yaro qaban, waad yaro caajis, waad ka tegi. Qur-aan baad yaro bilaaban xifdinayaabaa orana, dhowr aayadood baa xafidiyo, maalimaha dambe dib baad u dhigiyo, beriga dambe hadda weligaaba kuu socono. Nebigu sidaa ma ahayn. Camal markuu bilaabo weligii wuu sugi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, caajis weligii ma noqon. Weligii qiyaamuleyl, salaatuleyl nebigu kama tegin. Markuu xanuunsado ama arkay inuu yaro daalan yahay ama inuu caajisay, wuxuu ku tukanayaa la yidhi nebigu fadhiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka uu socdo waxaa la garanaya inuuna caajis uuna weligii helin siduu u socdo socodkiis. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiin socodka nebiga marka la tilmaamayo inuu buur ka soo dhaadhacayo ayaad moodaysa, qof buur ka soo dhaadhacay sidee xoogga ku jira iyo siduu usoo socdo, quwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo socodka siduu u dedejinayo. Asxaabtu marka ay la socdaan way ku daba daari jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiis, nashaadka iyo firfircoonida. Markuu maalinkii oo dhan dacwo uu ku soo jiro, habeenkii oo dhanna salaatuleyl iyo cibaado ayuu ku jirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Himmadiisu xaggay ku laalnay daawo. Axibatii fillaah, waxaa la yidhaahdaa kasalku, caajisnimadu asbaab buu leeyahay, asbaab badan ayuu leeyahay. Asbaabta waxaa ka mida ka ugu horeeya annifaaq, inuu qofku munaafiq noqdoba, inuu nifaaqnimo uu ku dhaco. Munaafiqu waa qof uurka ka gaaloobay, afka muslim buu ka yahay, laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, Maxamed rasuulullah buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa safka ugu hore inuu marmar yimaado, waxaa laga yaabaa inuu qamiis xidhan yahay, laakiin uurka ayuu gaal ka yahay. Dee qof cibaadadiisii iyo daacadii aan u ordayn, kan Ilaahay uu tilmaamaya waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Ilaahay markuu ka warramaya ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii dib waqti uga saaraan, dibba u dhigaan salaadda, caajis buu yahay. Markii arrimaha ay gaadho diinta caajis buu yahay, lugaha ayuu jiidayaa. Sidaa awgeed waxay odhan jireen asxaabtu, Cabdillaahi bni Cumar waxa uu leeyahay kunna idaa faqadna arajula fii salaati alcishaai waalfajri asa'na adanna bihi. Qofka markaan weyno masaajidka jamaacada ku tukanaysa salaada cishaai markaan weyno iyo salaadii subax, waxaan odhan jirnay waa munaafiq. Waan ka shakiyi jirnay inuu munaafiq yahay, liannahu salaada cishaa iyo salaada subax way ku adag tahay munaafiqiinta. Calaamadda labaad ee keenaysa waa xubu raaxa, qofku inuu raaxo iska jeclaado. Adduunkani ma aha meel lagu raaxaysto, axibatii fillaah. Adduunkan ayaa yidhi waan reexaysto reexaysto reexa waan ka dhargayaa yidhi ma jirto. Reexada waxay isku bedelaysaa xanuun. Haddaad maanta cunto cuntid cuntid cuntid, dee maxay noqon? Waad nici, waad matagi, way ka hor iman cuntadii. Haddaad seexatid seexatid seexatid, caajis baad ka sii qaadi, waad wahsan, firaashkii baad godi, waad ka kici marka dambe. Male reexa male. Laakiin qofkan wuxuu iska jecel yahay inuu iska yaro reexaysto oo yar in yar ayuu jecel yahay inuu cuno, uu cabo, uu seexdo, uu soo tooso, uu cuno, uu cabo, noloshiisii intaasuu ka dhigay.
Mu'minku sidaa ma aha. Mu'minku waa qof nashiita, firfircoon. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Abu Hurayra: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka xoogga badan, iimaan iyo jidhba waa loo jeedaa, kaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Mu'minka iimaankiisu uu xoog badan yahay, jidhkiisu uu xoog badan yahay, kaasaa khayr badan buu yidhi. Mu'minka kale ee daciifka kaasaa ka khayr badan. Kan ummaddu anfici, ummaddu wax u tari, waxbuu qaban. Kan muxuu qabanaya? Waa daciif, waxba ma qabanayo. Islaamku wuxuu jecel yahay qofku inuu noqdo qof nashiita oo firfircoon. Wa fii kulli lkhayr buu nebigu yidhi. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu nebigu ku leeyahay. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjaz, weligaa ha caajisin. Haddaad aragtay inaad caajistay, bood, kac. Waxyaalaha asbaabta keenta inuu qofku caajis noqdo waa alfaraaq, inuu faaruq noqdo, waxbaba inuuna hayn. Khalad weeyaan inaad wax heli weydid ood wax qaban weydid, waa khalad. Waa inaad wax qabatid, waa inaad wax la timaadid, waa inaad adigu wax samaysatid, waa inaad adduunkan wax ku soo dartid. Axibatii fillaah, maanta magaalo ma wax ka sugaynaa innagu? Gaal baa inoo keenay baabuur, xataa qamiiskan aan xidhanay gaal baa inoo keenay, ma telefoonkan gaal baa inoo keenay, mikrofoonka, wax walba gaal baa inoo keenay. Muslimiintu maxay keeneen? Way wala haamaansanayaanu miyaa? Way wala caajisan yihiinu miyaa? Lama hayo wax maanta ay ku soo dareen. Muslimiintii hore kama hadlayo, dadkii hore wax ku soo daray kama hadlayo, waxaan ka hadlaya kuwa maanta. Waxay gaaladu keeneen maan cunnaa? Wax alla waxay ku soo dareen ma jiro adduunka. Haddaad u fiirsatid, maxay ku soo dareen? Buskud yaroo Abuwalad la yidhahdo ma way sii ilbaxeen oo imika buskudkiiba laga daalay, laga daalo. Hadda waxay Abubinti bay soo saareen, buskud Abubinti. Waxay keeneen male. Carabta haddaad u fiirsatid, waxay adduunka ku soo dareen waa maxay? Waa shakoolo yaryar iyo wax yaroon micno aan lahayn, diyaarado iyo dayax qacmeed iyo waxaa lama hayo. Qofka muslimkii marka inuu caajis noqdo oo meelaha uu faraaq yidhaahdo, waqti ma hayo, ma maaragt, waxba ma hayo, shaqa ma hayo, ma jirto. Adigaa la rabaa inaad shaqo abuurtid, adigaa la rabaa inaad fikirtid. Ha ka fikirin ayaa i shaqaalaysiin, adu ka fikir ayaan shaqaalaysiiyaa sanadka soo socda 1000 qof oo inaan shaqaalaysiiyo. Waa inaan ka fikir, hamadaadu ha sarayso, himigaadu. Ibn Mascuud radia Allahu canhu waxa uu yidhi: "Innii la abqudu arajula araahu faarigan laysa fii shay min camali dunya walaa min camali alaakhira." Waxaan nacabahay buu yidhi inaan arko qof iska faaruqa oon waxba hayn, arrintiisii adduunya tii aakhira midna ma hayo, uu iska taaganya meeshaas. Odayaal maarata godadka dhagaxun ku guraya, waan kaa badiyey, waan kaa badiyey, waad iga badisay, waan kaa badiyey, wax kale ma hayo. Waxaa la yidhi faraaqii iyo waxaa isguursaday caajisnimadii. Ma ogtiin waxay dhaleen? Faraaqii iyo caajisnimadii baa isguursaday, faqri bay dhaleen baa la yidhi. Faqri dee qofka caajiska ah ee weliba waxna aan hayn muxuu hayaa? Waa faqri un. Sida awgeed waa inuu qofku nidaam uu dejisto, jadwal uu dhigto, oo subaxdii walba, habeenkii walba waa inuu xisaabtamo meesha siduu uga bixi lahaa. Waxaa ka mida ayay yidhaahdaan asbaabta keenta caajisnimada attaruf, nicmad ziyaade ah, inuu qofku yacni uu xoolo um haysto oo aayaru meesha uu iska fadhiyo, uuna waxbaba qaban. Maanta waxaa la sameeyey caajisnimada waxaa laga gaadhay kursi yaro waxaa laguu sameeyey xataa shaagagle, haddaad wax soo qabsanaysid waad yaro boodaysaayo, waad yaro eryeysaa kursigaaga, waad soo qaban. Haddaad wax yar qoranaysa, imika waxaa la sameeyey Wordkii wax lagu qori jiray, Wordigii ma jiro adduunka weli, Deborami iyo meelo yar baa sii jira ama ma jiro adduunka. Bahal yar baad gashanaysaa, wixii baad akhriyaysaa, isagaa isqoraya, xaggaasaa la socdaa. Wax walba waxaa la keenay in maarata insaan alaali baa la keenay, qofku u shaqeeya. Adigu waa iska fadhiisaa lagu leeyahay, waa laguu shaqaynaya. Waxaa kuu shaqaynaya waa waxa sidii qofka oo la sameeyey, isaga aqalka masaxa, isaga aqalka fiiqa, isaga cuntada sameeya. Qofku wuu fadhiya, waa la cadilayaa, wax walba laga cadilaya. Adu iska fadhi baa la leeyahay, waxba ha qabsan. Bal waxaa la sameeyey sitaarkan daahan oo remote ku shaqeeya, inaad kacdaa laguu diidayaa inaad furtid. Ma aragteen? Ma Alxamdulilah. Aragteen, waxaa keena asbaabta caajiska, waxaa keena cuntada badan iyo cabista badan. Qofku markuu cuno cuno, uu cabo cabo, maxaa ka iman? Dee wuu wahsan, caajis baa iman, calooshiisii baa buuxsantay. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadam wicaa'an shara min batni. Ina nebi Aadam weel uu buuxiyo ka shar badan calooshiisa ma jirto. Islaamku ma yaqaano calool la buuxiyo. Nebigu wuxuu ku haddaad wax cunaysid ood qasab doonaysid, saddex u qaybi: ina cuntada, ina cabista, ina naqaska. Maanta tibiyana saasaa la ogaaday. Luqaymaad baa ku fulan buu yihi nebigu, uu calooshiisa iyo dhabarkiisa uu ku taago qofka. In yaroo cunto ood cuntid ayaa ka khayr badan. Maxaa iman haddii kale? Haddaad caloosha wahsi, caajisnimo, waad seexan, way iga degi leedahay, daadaas ayaa socon doonta. Maanta say dadka qaarkood, ma aha gebi, dadka qaarkood siday u cunayeen u cunayeen, tukaan bay noqdeen. Waa run, tukaan macaan baa laga helay, oo milix baa laga helay, oo saliid baa laga helay, oo dufan. Odayaasha markay meelaha ay fadhiyaan, sidii doolaarkii saaka wuu kacay iyo wuu dhaadhacay iyo maad maqasheen, ayay iswareystaan: war sonkortaadu maanta macaankaagu imisuu marayaa, subagaagu, kolestaroolkaagu imisuu marayaa? Waa la isweydiiya. Wixiibaa dadkiiba wixiibaa waa dhaqdhaqaaqliyadii, waa nashaadii. Maad maqasheen weligii qof reer miyu macaan ku dhacay? Maad maqasheen subag, dufan? Ma jiro. Wuu shaqaynayaa, wuu gubayaa. Imika de kuwa imika waa waxayba haystaan baa la yidhi Facebook iyo waxbay ba leeyihin baa la yidhi, laakiin kuwii horaan ka hadlaya xaqiiqadii may oqoon waxaas, may oqoon. Imika waa run, reer baadiyihii sidii hore maaha. Aidiskii baa laga sheegay maalin dhaweyd, cuduradii aidiskii baa dumarkii reer miigii ayuu galan lahaa. Maxaa keenay? Waa albaxnimadu xagga gaadho weeye, baadiyihii bayna ugu tagtay. Waxaa ka mid a yidhaahdeen caajisnimada oo keena tuulul amal, qofkii didiiladiisi inuu noloshan u arko inuuna weligii dhimanayn, inuu aakhiro tegayn, inuu arko, uu noloshan jeclaado, adduunkan uu ku meeraysto uu aakhiri iyo xasuusanba, bes iska cuno, iska cab, bes aakhirana xasuusinina, adduunkaas ka shaqaysanana daaya. Waxaa keena oo kale inuu qofku asxaab xun u yeesho, saaxiibka xun uu ku qabadsiin hadduu caajis yahay, ama bii'adan lagu dhex jiro ay dadku iska caajisin yihiin oo dadku ay iska wahsi badan yihiin, way keenaan inay lagu qabadsiin. Yacni caajisnimada waa la isqabadsiiyaa. Hadduu aabbaan caajis yahay ka waran? Haddii hooyadaana ku biirta ka waran? De waa lagu qabadsiin. Walaala hadday ku biiraana. Waxay sheegaan qiso yaroo Soodaantay ka sheegaan. Soodaanta la yidhahdo wixii xun baxaa waale ma wixii caajisnimada badi Soodaantay ku tilmaamaan. Waxaa la yidhi albaabkay soo garaacday islaantii. Waa aya buu yidhi odaygii. Markaasay tiri waa aniga. Markaasaa waxa uu yidhi waryaada, carruurtiisu la hadlaya, war waan caajisanahe, orda hooyadiin ka fura. Wiilkii baa yidhi hooyo, aabba anaa kaa darebe maanta anu besti baan waaban hadli kari laaya. Waa wiilkii. Gabadhii buu yidhi kac, hooyadaa ka fur. Labadiina baan aniga daran bay tiri. Maanta caajiska ee hayaa wax lamida lama arag. Odaygii islaantiiba ku yidhi waan wada caajisanahe, aqalkii hooyadaa iyo aabbaha tag, waan ku fure. Waxaa ka daran mataqaanaa, iyadii baa tiri anaa iskugu wacan caajisnima ay geysay, muftaaxa shandadaa ku wadaaye inaa iska furaan ka caajis. Yacni hadduu hooyada iyo aabbaha iyo gebi ay wada caajisan yihiin, wax ku hadhay male. Axibatii fillaah, waxaa la yidhaahdaa firfircoonida waa inaad ka barataan quraanjada. Quraanjada mar horan ka hadlay, annamla. Weligeed ma aragteen quraanjo caajisan? Quraanjo haamaansanaysa ma aragteen? Mid maqaaxi fadhidoo ka sheekaynaysa ma aragteen? Way sii socotaa, way soo socotaa, way shaqaynaysaa. Weligeed lama arag quraan caajisa, mana xanuunsataa la yidhi. Maxaa yeelay waa nashaad iyo firfircooni waxay hayso. Waxyaalaha cilaajka ah waxaa ka mid a inuu qofku uu nidaamsado waqtigiis, uu qofku Wakhtigiisa uu nidaamiyo oo barnaamij uu samaysto. Wakhtigaaga nidaami, wakhtigaad seexan lahayd, wakhtigaad toosi lahayd. Yani waa inuu noqdo habeenkii seexadku, waa inuu hore u seexatid. Caafimaad ahaan yani waxay yidhahdeen ilaa 8 saac yaa qofka ku filan, inkastoo dadku ayna isku wada mid ahayn, ilaa 8 saac baa ku filan inuu qofku seexdo habeenkii hore u seexdo, inuu hore u tooso, inuu intuu hore u seexdo oo haddana dib u tooso maaha. Waa inuu hore u seexdo habeenkii, subaxdii horena uu hore u tooso. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay baryaya, "Allaahumma baarik fii ummatii bukuuraha", Ilaahu ummadayda u barakee kalahaadeeda iyo subaxdeeda buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. In la barto inaad subaxda hore aad kacdid weeyaan. Waxaa ka mid a yidhaahdaan waxyaalaha dawada ah inuu qofku isbar u sameeyo, uu nidaamiyo. Islaamku kuma diidana inaad waktigaaga aad nidaamisidood u samaysid waqti jidhkaaga aad dhisid. Jidhkaaga dhis. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Caqliga fayoob wuxuu ku jiraa jidhkay fayoob. Dee hadday tafahaagu ay dhuudhuuban yihiin oo jidhkaagu uu dhuuban yahayoo kaneecadii walba ee la sheego ama dhaxantii walba ee la sheego adiga ay kugu soo horayso, sax ma aha. Waa inaad jidhkaaga aad dhistid, caqligaaga aad dhistid, aad isboor samaysid. Islaamku taasuu ku amraya: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Waxaa ka mid a inuu qofku dib u dhigista camalku dib u dhigayo, ta'jiirka uu samaynayo, inuu iska daayo, ku degdeg. Camal baa ku sugaya, kan qabo, ku degdeg, dib ha u dhigin ilaa beritoole. Waxaa ka mid a inuu qofku yareeyo cuntadii uu cunayey. Cuntada faraha badan caajisnimay keentaa, sidaa awgeed yare. Waa inaad ka fogaatid caajisiinta. Asxaab caajisiina weligaa ha yeelanin, iska ilaali. Yacni qofku hadduu asxaab xun yeesho caajisiina, dee weligii wuxuu ahaanayaa qof caajisa ayuu ahaanayaa. Caajisnimadu kaa bixi mayso. Caajisnimada siduu iskaga ilaalinayay. Ana laa caadatan, sida caadada ama cuno hurdadu iga xoog badata mooyaane. Hurdadu markay ayaan seexda. Cuntada waxaan cunaa 30 ayaa noolaa, habeen weligii gacantayda waxba kuma cunin. Oo maxaa dhacay? Ma heleelayn, waxbuu akhriyey, nixi jirto, guri jirta 30 sano. Yani waa waqtigiisa uga faa'iidaysanayay. Waxay iskugu dardaarmi jireen inay waqtigooga ka faa'iidaystaan. Sidaa awgeed waxaa caado u ahaa dadkaasi inay socodka degdegaan. Socodka degdeg baa lagu yaqaan. Maxaa lagu yaqaan? Wahsi nabadoo mid kale ayar buu soconoo maanta oo dhan wuu jiidanayaa. Iyaga waxaa lagu yaqaanay socodkooga ayaa degdeg ahaa. Kow, cuntada way yarayn jireen, wax qoristana waxay baran jireen oo cajiibka ahaa, wax qorista degdega aad bay u baran jireen. Saddexdaasay ku dadaali jireen: inay wax qorista ku degdegaan, inay socodka ay ku degdegaan, inay cuntadana ay yareeyaan, waqtigoogana ay nidaamiyaan, inay waqtigoogana ay nidaamiyaan. Waxay aad u akhriyi jireen salafkii ummaddan, ummadda islaamka, salafkoogii, dadkii hore, taabiciintii iyo siday waqtigooga uga faa'iidaysan jireen. Asxaabtaada hadday xumaato ood aragtid inay dad caajisiina iska yihiin, waxaad bilaabi kartaa inaad dadka hore aad akhridid kutubtooda, waqtigooga siday uga faa'iidaysan jireen ee u nidaamin jireen. Caajisnimo waa cudur. Caajisnimo waxay ka gaadhay dadka qaarkood. Ninbaa laambadan ayaa aqalkiisii ka gubatay, waa caajis, aad buu u wahsadaa.
Laambadii baa ku baktiday. Aqalka oo madow buu iska dhex fadhiyaa. Islaantiisaa tiri, "War laambadan maad naga shidid? Maalin walba way madowda." Waxa uu ku yidhi, "Intaas soo iibinaya ka caajisaya." Waxay ku tiri, "Anaa kuu soo iibin." Waa u soo iibis. Haye, sallaan ma jiruu yidhi. Waxay ku tiri, "Anaa ku xambaari." Way xambaartay. Laambadii buu gacanta ku hayaa. Wuxuu ka caajisayaa intuu wareejinayo. Muxuu rabaa? "Igu wareeg," buu leeyahay, "adigu wareeji." Waa caajisnimadu xaggay ka gaadhay. Islaantii buu leeyahay, "Adigu wareeji." Yani caajisnimadu xaggay ka gaadhay weeyaan. Wallaahi waa xaqiiqa, waa qiso la sheegayay, anu ma taagnayn, laakiin waa la sheegay. Waa caajisnimadu. Islaantuu rabaa inay la wareegto oo si u wareejin lahaa intaana ka shabacuu rabaa, hadhowna tii kale uu gelinayay waa saas la eg. Waa dhib. Waxa kale oo mid baa ii sheegayey, wuxuu yidhi, waxaan u soo galay nin iska caajis oo Suudaniya, wixii cunbacawaale ma nin Suudaniya oo caajisa, dukaan buu iibinayaa, cimaamad buu wataa, waa imisa? 10 mitir, 15 mitir iyo qaataan, liannahu darba shamsiya jirto. Cimaamaddu mowt aad ba madax loogu duubaa, cadceedda ku dhacdo, cadceeddooda khatara. Fuulna way cunaan dee. Fuul markay cunaan maxaa iman? Caajis. Madaxiina wuu culusaaday, kursigana markuu iska reexdo maxaa dhacaya? Inuu qofkii dhinac u yaro leecsamo, ma uu iska seexanaya. Marka dukaan baa lagu soo galay bui, dukaankiisii isagoo kursiga ku fadhiya, miiskana lagu ku haya. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Waxaa maad haysaa?" Haddana, "War ma haysaa? Ila hadal dee." Markaasuu yidhi, "Sonii kula hadlaya, xaggeed igala hadlaysaa?" Lugahan uu ku hayo miiska suulkiisu saa ku leeyahay. May ma haya, yani hadalkii baa ku adkaaday. "Saabuun ma haysaa?" Lugtu saa ku leeyahay. Intuu hadlayo ayaa ku culusaatay. Axibatii fillah, qofku inuu saa noqdo waa meyd, wuu dhintay. Inuu nolosha uu ka tago ayaa fiican. Marka caajisnimaduna xagga ay dadka ay ka gaadho waa wax aan fiicnayn. Inuu qofku wahsi maalinkiisii oo dhan, maanta gebigiisii wax uu qabsaday male. Haddii la weydiiye, "Maanta maxaad soo qabsatay?" Wax uu qabsaday male. Wax uu qabsaday, 24 saac baad haysay, imisaad wax akhrisay? Imisaad ummadda wax u faa'iidaysay? Maxaad soo biirisay? Isweydii. 24 saac waqtigu kugu socdaa mise caajis baad tahay? Filim buu daawaday, filim kale ku xigsiiyey. Kii markuu dhammaaday, isagoo qoslay, mid kale ku xigsiiyey. Habeenkiiba haddana saacadii hore dambe wira casheeyey, filin kale ku xigsiiyey. Waagii baa ku caddaaday, subaxdii oo dhan wuu hurday. Duhurkii buu soo toosay, jaad buu qaatay, filin ku xigsii. Noloshiisa oo dhan filin ku xigsii bay noqotay. Noloshu inay sidaa noqoto waa foolxumo. Caajisnimadu waa foolxumo, waa wax aad iyo aad u foolxumo. Waxaa la rabaa inaan ka toosno caajisnimada, inaan idhaahno, "Widaacan ayuha alkasal, waan ku sabootiyey, maca salaama." Ha caajisin. Caawa laga bilaabo aqalka markaad tagtid, salaatulcishaa markaad tukan, witrigii ku dar, salaatuleylkii ku dar. Haye, hooyada hadday kuu nooshahay, lugaha u duug, madaxa u duug, u dhunko dhunko. Nolol fiican. Beri subaxda toos, firfircooni, nashaad, hore hore u seexe, hore u soo toos, waqtigaaga bedel. Caajisnimo ummadda islaamka caado lagu yaqaano ma aha. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.